Iga jara, iga jara, iga jara. Annagaa rabin, annagaa rabin, annagaa rabin. Somaliland ma rabno, Isaaq ma rabno, ma rabno, SLM ma rabno, ma rabno.
Muuqaaladan waxay ka imaanayaan gudaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Shacab caraysan ayaa iskugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco, waxayna waddooyinka ay ku gubayaan taageero, kuwaasoo si weyn ugu soo horjeedaan in Israa'il ay soo degto qayb ka mid ah gobolka Togdheer. Dibadbaxan ayaa socda muddo 3 maalmood ka badanba. Shacabkani ayaa caraysan, waxayna si weyn ugu caraysan yihiin in shacab Falastiiniyiin ah lasoo dejiyo qaybo ka mid ah gudaha magaalada Burco. Sidoo kale dibadbaxyaashani ayaa la filayaa inay ku fidaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Somaliland. Sidoo kale Hargeysa ayaa sidoo kale la filaya in dibadbax ceenkan oo kale inuu ka dhaco. Shacabkani ay si weyn waxay ugu soo horjeedaan ficilada gurcan ee maamulka hogaamiyo Ciro uu ka wado qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland. Ciro dhowaan wuxuu tegey dalka Switzerland, halkaas uu kala kulmay madaxweynaha maamulka Yuhuudda Israel iyo sidoo kale wiilka u dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kulan u muuqdo casi sharaf oo inta badan ay ka qayb galaan dadka aaminsan Ibrahim Accord-ka ayaa inta badan kulamadaasi ku kulmaa. Mar ka dambeysa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu faraha la gelayaa waxyaabo lidi ku ah, guud ahaan si weyn ugu soo horjeedaan dhaqanka iyo weliba midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba guud ahaan muslimiinta. Ciro iyo dhawaan wuxuu ku soo laabtay gudaha magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland kadib markii muddo 3 maalmood oo kale uu safar ku joogay dalka Switzerland. Dibadbaxyadani xilligan ka socda gudaha magaalada Burco ayaa la filayaa inay ku sii fidaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Somaliland ayaa sidoo kale dadka dibadbaxaya waxay u adeegsanayaan rasaas noolnool. Ciidanka ayaa waxay taageersan yihiin in qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Somaliland la keeno shacab Falastiiniyiin ah, kuwaasoo laga soo wadayo gudaha dalka Falastiin. Gudaha dalka Falastiin ayaa waxay ka dhaceen xasuuq ba'an oo ay geysteen maamulka Yuhuudda Israa'iil oo xilligaani u hanqaltaagaysa in qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ay soo degto, ka oo ay usoo maraysa maamulka Somaliland oo ka mid ah maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka waxay waddaa dadaalo badan ay ugu hortegayso dhaqdhaqaaqa Israel ay doonayso in ay soo caga dhigato qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya.